Waxaan ku faraxsannahay in ardaydeedii ay maanta natiijo fiican iyo tabicii aanu gelinay inay ka keeneen imtixaamaadkaasi.
Kadib natiijadii ka soo baxday imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland ee sanad dugsiyeedkan 2024 2025, waxaa muuqatay in gobolka Awdal ay ardaydii u fariisatay imtixaanka guul ka soo hoysay marka la barbar dhigo imtixaankii la galay sanad dugsiyeedkii ka horreeyey. Waana guushaasi wadareed iyo midda gaarka ah ee ku lamaan ee ku hagtay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateye Gaafane, in uu si mugle u hambaliyeeyo ardayda gobolka ee guulaha soo hooyey, bahda waxbarashada ee gobolka iyo midda heer qaran, iyo weliba waalidiinta wakhtiga gelisay inay ardaydu guul soo hoyso. Waxaana isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan halkan usoo istaagay maanta inaan si guud iyo si gaaraba u hambaliyeeyo ardaydii kala duwaneyd ee imtixaamaadka shahaadiga u fadhiistay gobolka Awdal, ardaydaasoo maanta sameeyey korkac iyo natiijo fiican imtixaamaadkii guud ahaan dalka qaranka Somaliland ee la qaaday. Imtixaamkaasoo lagu dhawaaqay goor dhaweyd magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaad ku dhawaaqeen. Si rasmiyana aanu usoo qaadnay, gobolkana aanu u keenay, haddana aanu ku wareejin doono maamulayaashii dugsiyada si ay ugu sheeg sheegeen ardaydaasi. Ayaa halkan haddaba fariinteedu keliya waxay daaran tahay inaan u mahadnaqo howlwadeenadii imtixaamaadka muddada dheer ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaan doorkani doonayaa inaan si gaara u bogaadiyo maamulayaashii dugsiyada, macalimiintii qiimaha lahaa iyo ardaydii dadaalka badan muujiyey muddadii imtixaamaadku aynu u diyaargaloobeynay sanad dugsiyeedkani dhammaaday ee hadda aynu ku jirno. Imtixaamaadka maanta natiijo fiican baa ka muuqata marka loo eego sanadkii hore. Ardayda gobolka Awdal guud ahaan, iyagoo isku jira primaryga iyo secondarygaba, korkac weyn oo boqolkiiba la odhan karo 80, 70% ayaa maanta ardayda gobolka kor u kaceen, waana guul iyo farxad. Ka xafiis gobol ahaan annagana waxay noo tahay farxad gooniya. Waxaanu ku faraxsannahay in ardaydeedii ay maanta natiijo fiican iyo tabicii aanu gelinay inay ka keeneen imtixaamaadkaasi. Fariinta ugu dambeysana markaa doonaya maamulayaasha inaan halkan uga dira waxa weeyaan, ardayga lala dadaalo, tabac la geliya, midhihiisu wuxuu noqdaa maalinta imtixaamaadka in sidaa maanta ardayda natiijada quruxda badan ee uga soo baxday loogu farxo. Ardayda sanadkan iyagu ku jira, fariimahayga hordhaca ayaan u diraya waxa weeyaan, haddaad dadaashaan idinkuna waxaad noqon doontaan kuwa maanta la hambalyeynayo oo kale guulaystay. Haddii aad dadaali weydaan, waxaad noqon doontaan beritoye kuwa maxaadana ka qoomameeya maalintii waxay u dadaali waayeen. Guud ahaan iyo gaar ahaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xafiiska imtixaamaadka, madax xafiisyadyada kale ee wasaaradda waxbarashada gobolka, sidii qiimaha lahayd ee kormeerkii tayada lahaa ee lagu sameeyey dugsiyadaasi sanadkii dhammaaday, maanta natiijadiisa waanu haynaa. Waxaan insha Allah rajeynaya inaanu halkaa kasii libinlaabi doono, dadaalkeyguna halkaa kasii socon doono. Ardayda guuleysatay ee gobolka Awdal 100% hambalyo, hambalyo ayaan leh. Sanadkan natiijada waxaa iska bedelay natiijadii hoos u dhaca ee sanadkii hore, wax badan baa iska bedelay. Dugsiyada sare oo dhan ee gobolka Awdal waxaa ka dhacay 18 arday marka laga saaro toddoba arday oo habsana. Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe oo dhan waxaa ka dhacay 32 arday marka laga saaro 18 arday oon imtixaamka galin. Halkaasaa waxaad ka arkaysaa wax aan gaarin dhowr iyo 20 arday ayaa guud ahaan gobolka dhanba doorkani ka dhacay imtixaamaadkiisa. Waa gobolka Awdal oo dhan isku duuban oo degmooyinkiisa hoos yimaado, afarta degmo ee gobolka Awdal hoos yimaada. Marka waxaan odhan karnaa korkac fiican ayaa maxaadaanay ka yimiday, natiijo fiican baa halkaasi kasoo baxday. Waa taan maanta ku hambalyeynayno macalimiintii qiimaha badnaa ee nala qaatay dadaalkii ardayda aanu la dadaalo ku nidhi, maamulayaashii geestooda shaqadaasi dhinacooga qabtay, bahdii wasaaradda waxbarashada ee kormeerka iyo dabagalka iyo joogtaynta kuwa dayntii imtixaamku socday ayaan iyaga laftirkooga ta maanta keentay inaan halkan soo istaago, annagoo saacaddaa kasoo galnay magaalada Hargeysa, imtixaamkii keennay ee ku wareejinayno maamulayaasha si ay ardaydooda ugu sheegsheegaan. Taasaa keentay wacayso maanta inaanu ardaydaasi maxdaan bogaadino, macalimiintoodii bogaadino, waalidkoodii bogaadino. Insha Allah sanadkanna uu kasii xooganaan doonaa dadaalkayagu, kormeerkayagu.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.